Ninkii la odhan jiray Mr. Jones ee lahaa beerta lagu magacaabo Beerta Manor, wuxuu habeennimadii quful ku soo jebiyey xeryihii digaagga. Hase yeelshee, khamrigii uu iska badiyey ayaa ilowsiiyey in uu wada xidho daloolada laga eego xayawaanka xeraysan. Isaga oo kaalmaysanaya weegaartii iftiinka ahayd ee faynuuskii uu sitay sameeyey ayuu isagoo sii dhacdhacaya qolkiisa tegay. Irriddii dambe ee guriga markii uu gaadhay, kabihii ayuu iska tuuray. Haan khamri ku jiray oo qolka weyn taalay ayuu markaas ka shubtay koob khamri ah, isaga oo isleh kaasi ha kuugu dambeeyo. Markii uu laacay koobkii khamriga ayuu ku ciiray sariirtiisa oo afadiisu durba ka sii quurinaysay. Iftiinkii ka baxayay qolka Jones seexdo markii uu demay ayaa nuuxnuuxsi, dhaqdhaqaaq iyo baalal bafbaftoodu saameeyeen beerta oo dhan. Sababtu waxay ahayd iyada oo maalinnimadii la isku sii wargeliyey in Duqa Mijir ku riyooday xalay riyo amankaag leh. Duqa Mijir waxa uu ahaa doofaar cad oo qoodh ah, biladona ku helay bandhigyadii xoolaha ee la geeyey. Wuxuuna rabay inuu gaadhsiiyo xayawaanka kale riyadiisu waxay ahayd. Sidaas ayaa la isu sii wargeliyey in lagu kulmi doono xerada weyn ee beerta goorta uu horreysa ee Jones aanu ka dhoweyn meesha. Duqa Mijir had iyo jeer magacaas ayaa loogu yeedhi jiray, inkasta oo magaca lagu geyn jiray bandhigga xoolaha ahaa quruxdii magaalada Willingdon aad baa looga qadarin jiray beerta. Sidaas darteed, xayawaanku waxay u wada diyaar ahaayeen in ay saacad hurda seegaan si ay u dhegaystaan waxa uu odhan doono. Xeradaas weyn ee lagu shirayay waxay lahayd meel ka taagan xerada inteeda kale oo rako oo kale ah. Halkaas ayaa Duqa Mijir soo kuududsaday isaga oo caws u goglan yahay, faynuusna kor sudhan yahay. Duqa Mijir waxa uu ahaa 12 jir ay fuushay baruur dheeraad ahi baryahan dambe. Taas oo jirtay ayuu haddana weli lahaa muuqii boqor lahaan jiray. Wejigiisana waxaa ka muuqday murtibadni iyo raxmad, inkasta oo foolalsha dhaadheer aan laga gaabin marna. Muddo yar dabadeedna, xayawaankii baa ku soo qulqulay xerada lagu shirayay, halkaas oo koodii yimaadaaba u fadhiistay sidii uu u jeclaa. Waxaa u soo horreeyey saddexdii ay Bluebell, Jessie iyo Binjar. Waxaa ku xigay doofaarrada oo iyagu dul ka mandhuudhsaday caws goglanaa meel xerada xaggeeda hore ah oo rakada aad ugu dhow. Digaaggu waxay fuuleen daaqadaha iyo iridaha dushooda. Lodii iyo adhigii waxay fadhiisteen meel doofaarrada dhabarkooda, kolkiiba bilaabeen calaalshi. Labadii faras Boskar iyo Koloofar ee gaadhi faraska jiidi jiray, dhuukin bay ku soo wada galeen, iyaga oo aad uga digtoon meesha ay qoobabka dhigayaan si aanay ugu tuman xayawaanka yaryar ee laga yaabo in ay ku qarsoon yihiin cawska hoostiisa. Koloofar waxay ahayd geenyo shilis oo fildhexaad u saaran cidhifka. Afar dhalkeeda dabadiina waxaa ka lumay sabarkii ay lahaan jirtay markii ay ugbayd. Boskarse waxa uu ahaa faras aad u weyn oo jooggiisu ku dhow yahay 18 taako, laxaadkiisuna u dhigmo laba faras laxaadkooda oo la isu geeyey. Waxa uu lahaa oog cad oo kaga dhereran sanka, oogtaas oo Boskar u yeeshay arag doqoniino. Sida runtu ahaydna, Boskar laguma xaman jirin fahma badni iyo maskax wanaag midna. Hase yeeshee, xayawaanku sida ay u dhan yihiin waxay Boskar ku qadarin jireen degganaanta dabeecadiisa iyo hawlkarnimadiisa. Labada faras waxaa daba joogay ridii caddayd ee Mureel iyo dameerkii Benjamin. Benjamin dhif iyo naadir buu yeedhi jiray. Kolka uu yeedhona, waxa uu badanaaba nolosha ka abbaari jiray dhinaca guracan. Benjamin haddii lagu yidhaahdo, dabada waxaa Eebe kuu siiyey in aad iskaga hirto duqsiga, waxaa ka suuroobi lahaa in uu yidhaahdo, oo maa duqsiga iyo dabadaba lanaga daysto. Taas waxa u sii dheeraa isaga oo ahaa xayawaanka keli ah ee beerta ku nool ee weligiis iyo waaqiis aan qoslin.